Ninka aa igu soo celisay, aa gurigiisii keentay, maanta naagu mehersanooya. Ani war ma ii yaalo ina naag ila aroosa guriga u soo celiso maan. Haddaa walaalkay tahay oo dhiiggayga tahay, ninkan war cadiiga keen, war cadiiga keen. Ani sababtoo ila aroosaa maxay tahay?
Maanta meherkeygaa dhici rabo, Salmaan waa is aragnay.
Meher ah Fartuun saamaa walaal kuna meherkaaga waa iga qarsanay miya?
Fartuun Xaaji Cabdi oo meherkeedu uu yahay $1000, ma ku aqbashay?
Waa ku aqbalay.
Hay Salmaan, faataabo Fartuun wiilka baa u caatoobe.
Muxuu caatoobi? Waa stress asaan ka soo duurka ugu jiray.
Fadhiista kursi, Salmaan, soo fadhiista kursi idin.
Abaa, gabadhan yaa waaye?
Gabadhaa mataqaan? Gabadha habire ee dhashay Yaasmiin waaye.
Alla, waa iloobo, mar horaa ugu dambeysay.
Ayada waa Yaasmiin waaye. Yaasmiin, hal musaabaxa waxaa ku sheegay. Fiir Yaasmiin, Salmaan inuu imaado inaan Liibaan u sheego maaha.
Sheega ba asagu wuu walwalsanaayo.
Inaan waco u sheego maaha. Waa wacaa, wuu imaada dhahaa. Fiiri, teeda kale maanta ma ogid ma inay laba farxad ii kulantay?
Oo sidee ah?
Micnaha maanta meherkeygaa dhici rabo, Salmaan waa is aragnay.
Meher ah Fartuun saamaa walaal kuna meherkaaga waa iga qarsanay miya?
Maya abaa, waxba kaama qarinay, jaanis isku weyn. Teeda kale adiga waa iska maqneed dhowr mar, xitaa taleefonkaaga soo wac weliga qaba, waxa kaa qarin jiraan. Haddaa wax kaa qarina hadda baan kuu sheegi lahayn.
Hadda maanta meherkaagaa dhacay soo maa? Hambaliya kule walaashii.
Mahadsantahay.
Liibaan sii sheeg Salmaan inuu imaado, inuu farxaa laga yaabaa.
Haye, dabcan.
Waaw, Fartuuna soo wicisay.
Halo Liibaano.
Hey qalbi.
War farxadadaan ku hayaa.
Wallaahi?
Daacadii, maanta duu meherkeena ahaa, Salmaanna waa is aragnay, anuu ila joogaa.
Qalbi, ha igu ciyaarin.
Haa, anuu ila joogaa, waa is aragnay.
Oo Salmaan maa kulanteenoo hadda xaafadda kula joogaba?
Haa, anuu ila joogaa, waa is aragnay.
Wallaahi dheh. Allah, maanta laba farxadaa noo kulantay wallaahi.
Xitaa waxaa rabaa meesha meherka inuu kasoo muuqdo.
Maasha Allah, hadda isdiyaarinayo, waxaa waay meeshii dadkaa ku balansaneen u socdaano.
Haye.
Yes, Salmaan xataa waa la helay. Wallaahi maanta meherkeena farxado badan uu koobsaday. Salmaankii lacsna u imaaday, anii Fartuun waa isil rabnaa.
Salmaan, kaalaan Umar. Fiir abuu, meherkeyga inuu dhaco daqiiqadaa ka hare. Waxaa kaa rabaa inaa xaafadda aadid oo meherkaas aa ka qayb gashid, inaa israacinin adiga wiilka adeer dhala Cabdiqaadir, labadiinna israacdinaa rabaa. Oo meeshaas si sharaf leh aa u fadhiisatid oo gaba wiil oo walaashiis lasoo doonana oo la meherinayo camalina u dhaqantaa.
Haye abaa.
Aa wiil fiican iska.
Anuu idhaha soomaa naaga kula guursanaa, wuxuu joogaba ana naaga kula guursanaa muu idhahay. Ani fadhi ma ii yaalo, fadhi ma ii yaalo. Ninkaan noloshiisa waa iska dhaafay, walaalkiya wax walba ka dambeeya. Ani maxaa sameynaa? Ninkan waa iska dhaafay, waa kanaa warkiisa dhan waa ka baxay. Muxuu guriga igu soo celinaa? Wax walbaba kii aan ila dhashaa ka dambeeya. Haa, waana wacaa, ani waa u sheegaa ina naaga ila arooso guriga igu soo celi soo maahan. War iima yaala ani. Haddaa waca, haddaa waca, war ma ii yaala ani. Haddaa la hadlaa ani, muxuu guriga igu soo celi? Waa kanaa ninka inuu naag ila arooso mu igu soo celi. Haddaa wacaa ani, fadhi ma ii yaalo, fadhi ma ii yaalo. Haddaa wacaa, haddaa wacaa, sug, haddaa wacaa ani, war ma ii yaalo. Waa kanaa waa culumaa guriga imaanaysaa la dhahay. Ha imaado culumo. Haa, aniga culummada waxaa kala helno aa kala leenaa. Ha imaado culumo. Aa haddaa wacaa, sug. Anigu war ii keenaaba, naag naag ii keenaaba, naag maa lii maqashiin karaa ani? Aboo, mii maqle, mii maqle? Ninka aa igu soo celisay, aa gurigiisii keentay, maanta naagu mehersanooya. Ani war ma ii yaalo ina naag ila aroosa guriga igu soo celiso maan. Haddaa walaalkay tahay oo dhiiggayga tahay, ninkan war cadiiga keen, war cadiiga keen. Ani sababtoo ila aroosaa maxay tahay? Naagu mehersan rabaa. Aboo, walaalkay haddaa taa war dhan marabi.
Fiiri dhan maribi ani warkeega maqal bilis waa ku baryaa ninkaas war cad iiga keen. Annaga in layla aroosmaa gurigaan ii keentay. Ninkan adaa igu soo celiyey, wax walba adaa ii lahay. Ninkan war iiga keen, haddii kale ma ahano ani nolosheedu waa u dhammaatay. Walaashaa waaweyney, ninkan war cad iiga keenaa ku dhaha ani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Insha Allah barnaamijkeeda gudageli doonaa. Gabadha qofka mehersanay aabe oo yani la gurinay?
Waa kana.
Oo marka waalidey qaadaya gabadha?
Kana qaada.
Waalida tiim miya? Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca?
Magaca Cabdikaafi.
Cabdikaafi. Gabadh magaceed?
Gabadha waxaa la Fartuun Xaaji Ismaaciil.
Toon Xaaji Cabdi sooma?
Xaaji Ismaaciil.
Xaaji Ismaaciil ah. Okay, Xaaji Ismaaciil. Okay, maadaama aad tahay gabadhan walaalkeeda ka weyn, waaliyadeeda adimaa qaadaya mas waalidkeeda wacayaa jiro?
May, aniga qaadaa, waalidka inuu soo wakiish.
Aduu soo wakiishay soo maahan? Okay, meherkeeda ma ku sheeg?
Meherkeeda ii sheegtay waa 1500.
1500.
Sheekh, salaamu calaykum. Arrintaa dooda qaba aniga. Gabadha aniga iyada $1000 ku heshiiyeen. Meherkaan 1500 hadda intaa ka maqlaay waxba kama jiraan.
Sheekh, fiir kusug. Gabadha 1500 ii sheegtay. Maxay tahay ninkan $1000 u sheegaya marka?
Okay, hal wacay.
Okay, hadday saas tahay gabadha aniga wacaa.
Ayada waa.
Ayaga kusoo wici doontaa. Halo Fartune, iyo warsata. Fiiri, adi kolka fadhiga meelka ay culimadu ku jiraan, ani banaanka soo baxaye. Maxaa adiga 1500 oo meelka aad sheegaysa? Anaasoo $1000 isku mogeen. Walaalka maxaa 1500 uu sheegay? Hadduu soo wac u sheegay inuu meherka kun aneeda isku ogeen. Haye.
Bismillah.
Hay hay.
Hay.
Diyaar waa $1000 waa caadi.
Kuna soomaan? Maasha Allah. Magaca?
Diiwaan Ibrahim.
Diiwaan Ibrahim. Fartuun Xaaji Cabdi oo meherkeedu uu yahay $1000, maku aqbashay?
Waa ku aqbalay.
Maku aqbashay?
Waa ku aqbalay.
Wasallahu baarak. Faataxada noo mara insha Allah. Taamkan mas-uuliyad weyn kortay, mas-uuliyada qaaday. Insha Allah Ilahay idin fudusay, gabadhaasna ilaali insha Allah, khayr badan.